Socdaalka nabadeed oo ujeedkiisu ahaa joojinta colaadda deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud ayuu mas'uuliyiin isugu jirta Galmudug iyo heer federaal, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiin kale uga soo ambabaxeen magaalada Cadaado oo ay ka soo jeedaan garab ka mid ah maleeshiyaadka deegaanadan ku dagaalamaya. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa wada dadaalo nabadeed oo xal loogu raadinayo deegaanadan sidii nabadda lagu soo dabaali lahaa. Waxaana socdaalkooda ku helinaya xildhibaano deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Cadaado, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada deegaanka. Ilaa shalay oo mas'uuliyiintan ay ku sugnaayeen aagga deegaanka Xananbuure si ay ugu guuleystaan kala qaadista labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyay Cabdiraxmaan Odowaa.
Waxaan joogaa magaalada Cadaado. Sidii waxaan u joogaa arrimihii colaadihii ka soo cusboonaaday aaggan Xananbuuro. Alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Markii koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug iyo madaxda iyo maamulkaba iyo dadkii dirirtu dhex maraysay oo runtii baaqiygii dhegaystay. Waxaa ilaahay mahadiisa in aaggaas ilaa hadda uu nabadna yahay, inkastoo dee colaaddii si rasmiyana aan loogu dhawaaqin xabad joojin iyo ciidan kala qaadis weli, laakiin aan wax dhibahoo markii ka dambeeyey aysan ka dhicin. Sida aan horay uga warhaynay, waxaan shirar kula qayb galnay annagoo ah xildhibaano federaala iyo kuwa dowlad goboleed iyo wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Dhuusamareeb, Cadaado. Waxaa noo suurto gashay ilaa hadda inaan wufuud labada magaalo ka socota u kala aadno Xananbuuro iyo eriyada u dhow. Ilaa xalay ilaa shalay Cadaado dad ka tegey baa joogay, odayaal iyo dhaqanba leh iyo xildhibaano iyo wasiiro. Dhuusamareebna xildhibaano iyo odayaal iyo dhaqan ka yimid. Dadaaladiisii aad iyo aad u weyn bay u socdaan. Waxaan rabaa dadaaladaas waxaa ku soo biiray runtii wufuud ka tirsan dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo runtii isaga oo ka wakiila dowladdii federaalka ahaa iyo dowladda Galmudugba isu soo xilqaamay, haddana u ah hormuud sidii shaqadaas loo xasilin lahaa oo xasilintaas ay suurageli lahayd. Mar kale ayaan ku celinayaa baaqa ee ah walaalaha in maaragtay aan wiil dambe naga dhiman oo aan naga dhaawacmayn qof dambe. Waxaan kaloo u baaqayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan leh baahiyada iyo arrimaha wadahadalka socda ay sii dardargeliyaan oo shaqadoodii meeshii la rabay. Waa mahadsan yihiin, ilaa hadda dadaal bay muujiyeen. Waxaan u mahad celinayaa, saan sheegay, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaanada heer federaal ee saaxiibada ee dhinaca kale ee uu hogaaminaya xildhibaan Cabdixakiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay guulaysato dadaaladaasi ay miro dhalaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.